Xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud oo Muuse, ayaa si adag uga hadlay ballanqaadkii Madaxweyne Biixi u sameeyey bulshada ku nool magaalada Caynaba. Waxaanu xogayuu nasiib darro ku tilmaamay warqadii darajo kordhinta uu qoray madaxweynuhu inay laalaan baarlamaanka Somaliland. Waana kan isagoo xogayuhu arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waa salaamayaa bahda saxaafadda oo runtii waxa weeyaan saaka nagu soo booqday goobtii shaqada. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo guud ahaan degmadu roobabkii gugu waa ku yar yihiin. Degmadanina ay aqoonna u leeyihiin aysa degmo aad iyo aad u ballaadhan oo dhulkeeda iyo baaxaddeeda iyo dadkeeda iyo dunyadeeda iyo xoolahooda aad u ballaadhan yihiin. In maanta haddana ay ku dhawaaqaan golaha wakiiladu gobolka Saraar, degmada Caynabo waxaanu ka dhignay C, aad mid iyo aad aanu filaynayna maaha, waana nasiib darraan qabaa runtii. Dee Caynaba kolleyba A iyo B ba way iska noqonaysaa, laakiin waxa weeye ha ku magac xumaysanina odhan lahaa idinkuyo lama qarin kare, meesha meel la qarin kare da maaha. Mana lihin darajo aanaan lahayn ama degmadu lahayn hala siiyo ma lihin, laakiin wixii ay u qalantay ee xukuumaddu ku qiimaysay ee dadka iyo waxgaradku ay ku qiimeeyeen ayay mudan tahay golaha wakiiladuna maaragtay inay ansixiyaan. Ugu weynahaya waa biyo la'aan, waa biyaha macaan weeye. Baahida ugu weyn ee bulshadu ay qabtaa waa biyaha macaan. Sababta waxa weeye maadaama ay dad danyar ay yihiin, fursada biyaha waxaa la siiyaa markay ugu yartahay 15,000. Meelay ka joogtana fili maayo biyaha macaan inay yihiin. Nolosha koowaadna waa markay ugu jaban yihiin wey. Sanadkan soo socda in dowladda hoose iyo shacabkuba ay isugu tagaan sidii biyo macaan loo samayn lahaa yahay. Waxaan jeclahay intaan sanadku dhammaan inaanu dib haddana bal systemkii hore ama guluubadii hore lagu xidhay, maadaama resistance la arkay, aanu dib haddana uga bedelo, ka shuuraysano, nahano maxaa sii waari kara haddii Ilahay ka dhigo leyrhkaa. Kaasi kolleyba waa jiray xukuumaddii hore ee dhammaat ka horreysay xukuumaddan iyo xukuumaddan intuba way ku talagaleen, sababtoo waxay ahayd baahi taagan mar kasta, laakiin weli nasiib looma helin biyo macaan in la helo. Haddana weli may fulin. Waxaan filaynaa haddii Alla in dhowaan ay hirgasho iyaduna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.